Deeqdan raashinka oo ka timid Markis Mire Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 1400 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Goobta deeqda lagu bixinayay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne oo halkaasi hadallo mahadcelin ah ka jeediyey.
Boqortooyada Sacuudiga waa u mahadcelinaynaa, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Deeqdan ay soo gaarsiiyeen raashinka aad aan ugu mahadcelinaynaa. Hadda kow waa soo gaarsiin jireen Ramadaan intay noo keenaan. Beledweyne waxay ka qabteen wax aad iyo aad u fara badan. Waxay ka sameeyeen caafimaad, waxay ka sameeyeen ceelal fara badan ay ka qodeen. Shaqadooda hadda kow ma markasta ay usoo booqdaan, ay wax u qabtaan reer Beledweyne. Waa mahadsan yihiin leenahay.
Magaca maamulka Beledweyne, ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, waan ugu mahadcelinaynaa raashinkan qiimaha badan, sonkorta, burka, saliidda, baastada, nooc kasta raashinka ku kooban yahay. Waan ugu mahadcelinaynaa.
Axmed Maxamed, waxaan ahay madaxa samafalka maareynta masiibooyinka gobolka Hiiraan. Maanta halkan aan joogno waa magaalada Beledweyne. Waxaa lagu bixinayaa oo yaalla deeq dhan 1400 oo ka timid OIC Markis Salmaan. Maasha Allah, waa xilligii ay mudneed. Dadka Beledweyne waxay ku sugan yihiin dhibaato aad u weyn oo aan la soo qiyaasi karin. Waa xilli ay u baahnaayeen maanta. Waxaan dhihi lahaa mar walba iyo mar walba codsiga in ay noogu soo celceliyaan, aysan fiirsan oo keliya bisha Ramadaan.
Dhanka kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta loo soo wakiishtay hooshani qaybinta raashinka ah oo halkaasi ka jeediyey ulajeedka deeqdani ay dalka Sacuudiga ay ugu soo dhiibeen iyo cidda fulinaysa.
Waxaa Markas Bin Salmaan uu soo gaarsiiyey 1400 oo qoys oo dadka Ramadaanka loogu talagalay. Waxaa kormeerayay Ururka Iskaashiga Islaamka ama Munadamatu Tacaawun Islaami. Waxaa fulinayay hay-adda maxalliga ah ee WARD ama WARD. Waxaan isleenahay 1400-taas waxay wax ka tari doontaa dadkii afurkoodii. Waxay ka kooban tahay todoba shay oo aan isleenahay sokor iyo bariis iyo bur iyo baasto iyo digir iyo saliid iyo timir intaba. Waxaan isleenahay waxay anfici doontaa dadka reer Beledweyne, dadka tabaalaysan. Waxaa nala jooga guddoomiyaha degmada iyo gobol, maamulka gobolka.
Baasta ah iyo 8 kiilo oo garaam ah, 6 kiilo oo timir ah iyo 6 litir oo ah saliidda silacday. Waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta, muxtaajiinta oo baahan si ay u afuraan. Inkastoo aan kasoo dibdhacnay waqtigii loogu talagalay, maanta oo Ramadaan ay tahay 28-ka bisha Ramadaan, waxaa aad ugu farxad in aan anagoo kaashanayna gobolka iyo IOC.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey dowladda Sacuudiga iyo ciddii ka dambeysay in la soo gaarsiiyo.
Waa mahadsan tahay. Haaf bura, haaf bariisa, haaf sokora, kartuun baasta, laba caago saliida, intaasi loo soo dhiibay saytayna loo soo gaaro, waana mahadsan tahay.
Faraxsanahay maadaama soon ay tahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan helno raashinkii noogu deeqdii Sacuudiga. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, khayr iyo
Deeqda oo noo soo dirtay dowladda Sacuudiga waa na soo gaaray. Marka saas waa ku mahadsantihiin dowladda Sacuudiga iyo dadka ka qayb qaatayba, reer Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba waa ku mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa gacan baan helnay. Gargaar Ilaahay ha siiyo, nabadgelyo aqalada ahaa.
Deeqdaani ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay gabagaba ay marayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.